Waxaa la iska indhatiri karin in qabashada doorasho qof iyo cod ah ay inagu cusub tahay. Shaki kama jiro, aqoonta waa nagu yar tahay, ma naqaano. Waxaan la aqoonina waa laga cabsadaaye, waan ka cabsanaynaa. Ma naqaano waxaan la aqoonin waxa ka soo baxaye, resultiska iyo waxa soo baxayo waan ka baqaynaa, shaki baan ka qabnaa. Laakiin ma ku dacwoonayno dowladda federaalka, xukuumadda iyo hoggaankeeda haddaan nahay wax 100% saxa ayaa dhacayo. Laakiin waxaan rabnaa inaan curino wax aan kori karno, oon barbaari karno, oon qurxi karno. Doorasho mar walba doodeedu waa taagan tahay. Dimuqraadiyadda adduunka ugu weyn ee jira, dimuqraadiyaasha adduunka ugu weyn ee jira, ee qaarkood 1000 sano jira, qaarkoodna dhowr boqoloo qarni jira, ayaa doorasha markay dhacdo mar walba su'aalo iyo dacwado iyo maxkamado ay ka dhashaan. Annaguna waa bilaabaynaa haddii Alla yiraa. Dadkeennu dhaqanuu leeyahay, ilaa iyo haddana aanan colaad ka dhicin. Doorashadu colaad ma dhasho. Laga soo bilaabo xilliga doorashada siday noogu soo noqotay 2020-kii ilaa iyo hadda, mar ay doorasho dhacdo oo dalka doorasho qaran oo xilka laiskula wareejinayo oo la isku dilay ma ayan dhicin. Ilaahay idankiis haddana ma rajaynayna inay dhacdo. Hase yeeshee ma filaayo in uu jiro waxgarad Soomaaliyeed oo doonayo doorasho dadban maanta. Walaalaha inay mucaarad yihiin sheegta xataa waxay qireen oon ka midaysannahay doorasho dadban inaan loo noqonin. Doorashada qof iyo codka waa la isku raacsan yahay. Waxaa su'aala dadka qaarkiis ka qabaan kana qabi karaan sideedana wada hadal iyo wada fadhiisi iyo maxaanku idhahdaa wada tashi ayay ku hagaagaysaa. Ilaahay idinkiis waana hagaagaysaa. Waxaan ku faraxsanahay in saaxiibadaasi ay doorasho qof iyo cod ah nala joogaan, doorasho dadbanne ay muxuu ay ka yimaadeen. Sida aan marar badan sheegnay, qabashada doorashooyinka heer degaan oo dalka isla simaayo waxay furo u noqonayaan qabashada doorashooyinka heerarka kale ee heshiiska lagu yahay, iyada oo laga baranayo galdaloolooyinka doorashooyinka dowladaha hoose ka soo baxay. Kuwa dambey ka saxmi doonaan, kuwa ka soo baxaana kuwa dambey ka sii saxmi doonaan. Broseskaas waxbarashada ayaa socon doona. Mudanayaal imar weyn, walaalayaal, dib u xoreynta dalka, dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod ah waxay furo u yihiin Soomaaliya ay ka baxdo meesha ay kaga jirto caalamka maanta oo ay gasho meel cusub iyo heer cusub. Inkastoo aan horumar iyo guulo gaarnay goobo badan oo caalami ah, haddana qabyanimada dastuurka iyo madax aan ku iman rabitaanka shacabka dib ayay inoo celinay, dib ayay inoo dhigtay. Haddaan sii joognana dib ayay inoo sii celinaysaa ama meesha ayay nagu haynaysaa sannado badan oo kale. Meesha aan joogno maantana meel nagu sii nagaado ma aha. Walaalayaal, kuma sii jiri karno tiih siyaasadeed muddo 35 sano ka badan. Ugu dambayntii, gogashaan oo aanan noqonayn tii ugu dambaysay wadatashi dowlad dhiska iyo siyaasadda Soomaaliya, annagoo wada tashiyo iyo xiriiro badan la sameynay madax iyo hogaamiyaal Soomaaliyeed oo kala duwan. Ujeeddaduna waa inay horay loo socdo ee ma aha in gadaal loo noqdo. Annagu waxaa waajib nagu ah inaan dhegaysanno wixii talooyin ah oo wax ku ool ah oo lagu saxaayo waxa maanta taagan iyo waxa aan rabno inaan berri aan gaarno intaba. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna nagama mudna inaan meesha ay joogaan aan ku sii hayno. Taariikhda iyo jiilasha soo socda ayaa nala xisaabtamaya. Aana qaadin caadifad hoose ama dano gaar ah oo aan siyaasadda ka leenahay haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama daneeyayaasha siyaasadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, Ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.